Marweyn iyo mudanayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan war wixii naga soo gaaray dalka. Qodobada ugu doorkaroon ee caawa aad kala socon doontaan TV-ga caalamiga Jabuuti waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka ambabaxay dalka isagoo usii jeeda magaalada Kigali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa qaabilay guddoomiyaha guddiga caalamiga ee Olombiga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door korona. Haadana isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta dalka ka ambabaxay isagoo usii jeeda xarun magaalada Kigali ee xarunta wadanka Ruwanda, halkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu kaga qayb qaadan doono shir madaxeedka labada maalmood soconaya ee looga hadlayo teknolojiyadda warfaafinta ee TIC loo yaqaano. Shirkaasi oo halbeega la qaatay uu yahay isbedelka teknolojiyadda Afrika ayaa waxaa diiradda lagu saaraya kaalinta teknolojiyadda cusub ay ku leedahay horumarka qaaradda Afrika iyo rabitaanka xilligan loo qabo adeegsiga teknolojiyadda si loo taageero horumarka kabayowga dhaqaalaha iyo higsiga maalgashiga. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kamid ah wadamada farakutiriska ah ee shirka ka qayb qaadanaya, taasina waxay muujinaysaa heerka dadaalka xukuumadda Jabuuti ee adkeynta iyo horumarinta waaxda teknolojiyadda casriga ah oo dardar gelin karta horumarka xawliga ku socda ee qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ee ka qaybgalka shirkaasi ee Transform Africa waxaa ku weheliya wafdi ballaadhan oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cabdi Yuusuf Suge iyo danjiraha Jabuuti ee magaalada Addis Ababa iyo Kigali Mudane Maxamed Idriis Faarax Abane. Magaalada Kigali ee xarunta wadanka Ruwanda ayaa si ballaadhan la iskugu diyaarinaya qabanqaabada shirka Afrika ee TIC, kaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu kaga qayb qaadanayo. Waxaa ka muuqata isbedel iyo bilic qeybka ah soo dhaweynta madaxweynayaasha Afrika ee ka qaybgalaya shirkaasi oo diiradda lagu saarayo habka Afrika uga faa'iideysan karto in ay u adeegsato teknolojiyadaha cusub ee horumarka iyo weliba isaga oo ah mid soo jiidanaya maalgashiyada dibadda. Waxaa xusid mudan in adeegsiga teknolojiyadda cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti uu xoogeysanayo isaga oo loo isticmaalayo in uu kordhayo horumarka dhaqaale ee dalka. Guud ahaan amniga caasimada Ruwanda ayaa la xoojiyey, waxaana wadooyinka waaweyn ka muuqda muuqaalo muujinaya qabanqaabada shirka iyo soo dhaweynta wufuudda kala duwan ee ka qayb galaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa muddada uu joogo Kigali waxaa sida caadada ah uu la kulmi doonaa madaxda Afrikaanka ah ee ka qayb galaya shirkaasi TIC.
Haddaba si aan wax badan uga ogaano ajandaha shirka iyo qodobada lagaga hadli doono ayaa waxaan waraysi la yeelanay danjiraha Jabuuti ee Addis Ababa iyo Kigali, Mudane Maxamed Idriis Faarax Cabane, oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee uu hogaaminayo ee shirka ka qaybgalka. Danjiraha Mudane Maxamed Idriis Faarax Cabane ayaa inooga waramay in shirkan idil ahaanba diiradda lagu saari doono qodobada sida lagu door karoon, waxaanu yidhi:
Khamiista ayna Kigali oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo toddoba madax oo kale uun la casuumay, oo horta tusaysa dee muhiimadda aan leenahay ama kaalinta aan ka ciyaarayno horumarka Africa awgeed. Yaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markii uu socodka ku yimid President Kagame Jabuuti uu u fidiyey casuumada ku yimaado Jabuuti oo iyadu si gaara, maxaa yeelay xagga nouvelle technologie waxa afka qaran lagu idhaaho Jabuuti ay wala yimaadaan wixii kaaballe ay soo wala maraan. Markaasi markaad aragtaan Ruwandana waxaad moodaa inuu wadanku wadan horumar xaggaa ka gaadhaya, isagoo haddana ka dheer baddii. Markaasi waxa weeye annagu seen uga faa'idaysan lahayn Jabuuti haddaan nahay, haddana sideen baacimushirka ama dadka imanaya Jabuuti maal gashanaya say haddana ugu noqon lahayd wax muhiima ay soo doontaan liina. Maanta horumarka waxaa lagu gaadhaa waa waxa iminka aan dhisnayan hayno uu madaxweyne Kagameba markii uu soo maray waar kuu ka yaabay, laakiinse haddana waxaa lagu kabaa waxaan afka qaran lagu idhaha nouvelle technologie, taasi oo dee qofka biniaadanka laba lugood buu ku joogaa. Lugta hore waxay ahayd dee in la dhiso wixii aan soo qabanay, boorarkan la qabtay, dal kastana uu horumaray Jabuuti. Marka lugta labaad ee lagu joogsanaya waxa weeye waa nouvelle technologie-gan. Markaa seen uga faa'iidaysan lahayn saan dalkeennu u gaadho horumar laga soo laamayn haddeed si loo gaadhi lahaa. Saa awgeed buu dee madaxweynuhu horta uga soo qayb galay shirkan, isagoo bedelay barnaamijkiisii laino madaxweynuhu ballamo kaluu lahaa. Marka dee uu madaxweyne Kagame uu Jabuuti yimid buu yidhi inaad nala joogtaan jecel lahay, Maxaa yeelay horumarka dalkaaga aad gaarsiisay iyay ka mid noqonaysaa smart cityga, waxaana afka Ingiriiska lagu idhaaho inaad u timaado. Saa awgeed buu madaxweynuhuna u imanayaa. Annaguna sida runtii dee si wanaagsan oo walaaltinimo ku jirto iyo dee waftiga ka soo horreeya madaxweynaha ay reer Rwanda ay noo qaabileen. Waxaan u haysanaa dee inaan Jabuuti aan joogno, dad mida aan nahay, walaaltinimo gaara. Dee taana waxa weeye walaaltinimada ka dhexaysa labada madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka degay magaalada Kigali ee xarunta wadanka Rwanda, halkaasi oo uu kaga qayb qaadanayo shirka looga hadlayo warfaafinta, shirka looga hadlayo teknolojiyadda warfaafinta ee TIC loo yaqaano. Haddaba wariye Sacaade Axmed oo ku sugan magaalada Kigali ayaa khadka telefoonka ku jirta. Habeen wacan, Sacaada.
Habeen wacan oo wanaagsan, Mako. Way tahay.
Waa tahay, Sacaada.
Sidaad usoo sheegtaba madaxweynaha.
Waxaad inooga warantaa habka qabanqaabada furitaanka shirka TIC ee ka furmaya magaalada Kigali ee dalka Rwanda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa tahay Mako, waa mahadsantahay. Si aad usoo sheegtay, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu kaga qayb galayaa magaalada Kigali shir muhiim ah ee ku saabsan aaladaha casriga, internetka iyo informatiga. Shirkaasi ka qabsoomi doono dalka Kigali, gaar ahaan hoteelka Radisson Blu loo yaqaan ee shirarka muhiimka lagu qabto. Markuu yimiday madaxweynuhu, waxaa ku soo dhaweeyey madaarka Kigali wasiirka caafimaadka Rwanda Mudane Patrick Mubanzi. Xaflad ballaaran oo soo dhaweyn ah ayaa lagu qaabilay madaxweynaha Jabuuti, waxaana si sharaf leh u soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame. Waxaana caawa si gaara lagu macsuumiyey casho sharafeed lagu qaban qaabiyey madaxtooyada dalka Rwanda.
Taasi waxay ahayd wariye Sacaade Axmed oo faahfaahin inaga siinaysay shirka ka furmi doona magaalada Kigali ee dalka Rwanda.
Wararka kale ee ku saabsan dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka qasriga madaxtooyada ku qaabilay gudoomiyaha sare ee ururka caalamiga ee Olympic, Muse Thomas Bach. Waxaana la kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda wehelisa gudoomiyaha guddiga qaran ee Olompiga Jabuuti, Marwo Caysha Cali Garab. Ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo gudoomiyaha sare ee guddiga caalamiga ee Olompiga Thomas Bach waxay ka wada hadleen oo isku afgarteen horumarinta ciyaaraha iyo horudhiga dhalinyarada iyo habkii loo taageeri lahaa, sidoo kale dadaalka ciyaartooyada idil ahaantoodba ee Jabuuti. Gudoomiyaha sare ee ururka caalamiga ee Olompiga Thomas Bach ayaa waxa uu booqasho shaqo ku joogaa Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu ka qayb galay shirka 17aad ee guddiga kulmisay guddiyada qaran ee Olombikiyada Africa.
Gudoomiyaha sare ee ururka caalamiga ee Olombikada Thomas Bach oo kulankaasi kadib aan waraysi la yeelanay waxa uu sheegay in uu uga mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele soo dhaweynta diiran, waxaana uu hoosta ka xariiqay in ay ka wada hadleen arrimo oo dan u ah labada dhinac, gaar ahaan ciyaaraha. Waxaan sidoo kale ka hadalnay yidhi sidii isboortigu uu uga qaybgeli lahaa horumarka dalka. Sheegay in xukuumadda Jabuuti ay dadaal weyn la garab joogto isboortiga, gaar ahaan guddiga qaran ee Olombikada ee ay madaxa ka tahay Marwo Caysha Cali Garaad. Waxaan isla soo qaadnay buu yidhi waxbarashada iyo isboortiga dhalinta ee dhinacyada jirdhiska iyo horowdhigiisaba horumarka ugu sarreeya ee uu ka gaadhay isboortiga Jabuuti, gaar ahaan abaalmarinada ay soo weysay Jabuuti, anagoo ka faa'iidaysanay sidoo kale buu yidhi kulankaasi oo aan ka wada hadalnay amba aan isla soo qaadnay dhinacyada qaxootiga ku sugan dalka ee kasoo cararay ee dagaalada. Waxaa aan uga mahad celinaya wili oo waxaan uga mahad celinaya oo aan hambalyanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda martigelinta dadkaasi barakacyaasha iyo taageerasiintooda intaba.
Iyadoo ay la xidhiidho doorashooyinka guddoomiyaha ururka guddiya ee Olombiga ee Africa iyo natiijooyinkii kasoo baxay amba lagaga dhawaaqay fadhigii ay iskugu yimideen mas-uuliyiinta ee ACNOA ee Kempinski ka qabsoomay, ayaa waxaa la shaaciyey in Xamaad Kalgaba Malgum uu isku sharixi karayn jagada guddoomiyaha ururkaasi. Waxa uu sidoo kale u banaaneyn inuu isku soo sharaxo guddoomiyaha Midowga Africa ee atletismiga xilliga ee xilka hadda haya. Waxaa lasoo magacaabay Lazana Balenfo, madaxa guddiga Olombiga ee Africa ACNOA, oo sidoo kale ahaa wakiilka guud ee ururkaasi. Dhinaca guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa loo doortay Mustafe Berat oo Algerian ah oo helay codkiiba codadka 36%, halka 18% uu helayna musharax Guindeon Kadost oo kasoo jeeda Koonfurta Africa. Joao Manuel da Costa ayaa isaguna noqday musharaxa keliya ee liiska, si toos ahna loo doortay jagada guddoomiye ku-xigeenka labaad. Qaybta saddexaad ee doorashadana waxa uu ku saabsanaa dhinaca doorashada guddoomiye ku-xigeenka saddexaad oo ay u tartameen laba musharax, waxaana ku guuleysatay Hanshun Ho Tin Von oo heshay 22% cod, halka Farduuse Muuse ay heshay 12 cod. Guddoomiye ku-xigeenka afaraad waxaa soo baxay Ramon Boko Mualo ah. Ugu dambeyna jagada xooghayaha guud ee ururkaasi waxaa loo magacaabay mudane Axmed Abu Elgazim Hashim oo ah muwadin Suudani ah oo kaga badshay dhigiisana Thomas Amos 38%, halka uu helay Thomas 6%, halka uu helayna mudane kasoo horjeeda dalka Zimbabwe 16%. Guddoomiyaha guddiga caalamiga ee Olombiga, Monsieur Bach, oo halkaasi ka hadlay ayaa hortaba ku hambaliyeeyey guddiga qaran ee Olombiga Jabuuti, fadhiga guud iyo guddoomiyaha guddiga qaran Marwo Caysha Cali Garaad. Kadib wuxuu sheegay inuu ku qanacsan yahay booqashada uu ku jooga Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay soo dhaweyn wanaagsan uu kala kulmay mas-uuliyiinta iyo qanacsanaanta dhaqanka Jabuuti oo aad buu yidhi ugu bogay habeenkii casho sharafeedkii ee lagu qabtay hoteelka weyn ee Sheraton. Waxa uu cudur cutubyo kala duwan halkaasi ka sheegay amba uu ka dhiibay guddoomiyaha guddiga caalamiga ee Olombiga dib uu dhici doona buu idhi furitaanka amba soo dhaafna buu yidhi 17aad dib inuu dhici doono ee fadhiga guud ee shalay ka qabsoomay hoteelka Kempinski. Waxa uu hambaliyeeyey qeybaha lagu soo doortay fadhiga guud, isagoo ugu yeedhay dhinacyada kala wada shaqaynta iyo iskaashiga wanaagsan si loo xoojiyo awoodda Olombiga.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa shalay gelinkii dambe xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka ciyaaraha ee dalka Cote d'Ivoire, Francois Albert Amichia. Labada mas-uul waxay isla soo qaadeen sidii loo dardargelin lahaa xidhiirka iyo iskaashiga labageesoodka ah ee u dhexeeya labada dal. Waxaana sidoo kale laga wada hadlay goobta istaraatiijiga ee Jabuuti ku taal oo hiigsanaysa in ay noqoto xundhurta dhaqaale ee degmada. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa uga waramay fursadaha maalgashi ee ka jira dalkeena. Labada wasiir ayaa intii kulankaasi ay ku guda jireen ka wada xaajooday colaada ka taagan dalka South Sudan, khilaafka soodimaha ee u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea, xaalada dalka Soomaaliya oo argagixisada. Wasiirka ciyaaraha ee dalka Cote d'Ivoire ayaa uga mahad celiyey soo dhaweynta diiran ee uu fidiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Sidoo kale wasiirka ciyaaraha ee dalka Cote d'Ivoire waxa uu saaka la kulmay sidoo kale xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha, mudane Xasan Maxamed Kamil, waxaana ay ka wada hadleen cilaaqaadka iyo iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan ciyaaraha. Isla wararka isboortiga, gudoomiyaha xidhiirka Jabuuti ee kubadda cagta, mudane Suleymaan Xasan Waaberi, ayaa waxa uu shalay loo doortay gudoomiyaha guddiga garsoorayaasha ee arbitrage ee xidhiirka qaaradda Afrika ee kubadda cagta. Sidaasina waxa ay kasoo baxday shirkii ay iskugu yimaadeen xubnaha cusub ee guddiga fulinta ee kubadda cagta ee qaaradda Afrika oo ku shiray magaalada Manama ee xarunta dalka Baxreyn. Kulankaasi ayaa waxaa gudoomiyey gudoomiyaha xidhiirka Afrika ee kubadda cagta ee Axmed Axmed, waxaana ka qayb qaatay dhammaan guddiga fulinta ee xidhiirka CAF. Sidoo kale kulankaasi gudoomiyaha kubadda cagta ee Jabuuti ayaa waxaa loo magacaabay In xubin uu ka noqdo guddiga xalinta khilaafaadka ee xidhiirka qaaradda Afrika ee kubadda cagta. Waxaa xusid mudan in Suleymaan Xasan Waaberi uu xubin ka noqday guddiga fulinta ee xidhiirka qaaradda Afrika ee kubadda cagta doorashadii guddoonka ee CAF ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya sanadkani, kaasi oo loogu doortay Axmed Axmed guddoomiyaha CAF, oo si aad ah ay iskugu dhow yihiin guddoomiyaha xidhiirka Jabuuti ee kubadda cagta.
Wakaaladda qaran ee horumarinta maalgashiga ee NPE oo hoos timaada wasaaradda madaxtooyada u qaabilsan maalgashiga oo la kaashatay rugta ganacsi ayaa shalay qaban qaabisay kulan howleed iyo mid maalgashi oo u dhexaysa Jabuuti iyo Jabaan, kaasi oo ka qabsoontayna guriga ummadda. Waxaana kulan howleedkaasi u joogay wafdi ballaaran oo uu horkacayo danjiraha Jabuuti u fadhiya Jabaan oo booqasho howleed 3 maalmood dalka ku joogi doona. Ujeedada booqashada ku yimid wafdigan dalka Jabaan ayaa ah kuwa danaynaya in ay maalgashadaan Jabuuti si ay uga qayb qaataan horumarka dhaqaale ee Jabuuti hadda ka taagan. Muddada 3da maalmood oo ay joogaan dalka waxa ay la kulmi doonaan mas-uuliyiinta dalka iyo wakiilada shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waxaana xusid mudan in wafdiga ay yihiin 40 shirkadley oo doonaya in ay maalgashadaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka maalgashiga u qaabilsan madaxtooyada Cali Gele Abubakar oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in maalqabeenada Jabaan ee dalka jooga ay ka turjumayso rabitaankooga ku aadan inay danaynayaan fursadaha maalgashi ee Jabuuti ka taagan. Waxaa xusid mudan in dowladda Jaban ay maalgelisay lacag dhan 10 milyan oo dollar ah, iyagoo kaashanayana Bankiga Horumarka ee Africa ay ku bixisay waxda soo saarka tamarta dalka. Waxa uu sidoo kale ka qayb galay tababar siinta dhalinta Africa ee dhinacyada Africa Business Education loo yaqaan ee qaaradani, waxayna ka kooban yihiin 30,000 oo qof oo ujeedada ka dambeysa uu yahay sidii wax loogu qaban lahaa amba sidii loo horumarin lahaa dhalintaasi, sidoo kalena lagu dardargelin lahaa ujeedooyinka looga gol leeyahay mustaqbalka in ay la yimidaan.
Agaasimaha wakaalada qaabilsan maalgashiga oo waraysi aan la yeelanay ayaa waxaa inooga waramay ahmiyadda shirkaasi, waxaana yidhi:
Loo xoojin lahaa qeybtan dhaqaale ee xiriirka kan iyo beec mushtar, siiba labada qidaac ee khaaska ee gaarka loo leeyahay say u wada shaqaysan lahaayeen. Waana gogoldhigii dee forumka taabay ahayd. Mu'asasada la dhaha Tikaadka oo iyadu saabsan cilaaqaadka Afrika iyo Jabaanka oo shirkeygii ugu dambeeyey ku qabatay Nairobiba, waxay waxa ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in alxamdulilah xaggii dowladda Afrika iyo dowladda Jabaan xiriirku meel fiican buu marayaa. Hadda in loo tafo sidii labada qidaac ee khaaska loo leeyahay ay iskula xiriiri lahaayeen barnaamijyo badanoo gacanqabada ambana Jabaanka ugu talagalay. Forumkana hadda arkaysiina taabu la xidhiidha. Shalay tole IMPgo keliya maahina, ilaa lix hay-adooda waddan ka mid ah ayaa sharxay fursadaha maalgelinaya waddanka jira, ha noqoto xagga daaqada, ha noqoto xagga dalxiiska, ha noqoto xagga telecommunicationka. Shalay baa aad loogu sharxay waxalla waxa ay ka faa'iidi karayaan. Galabtii shalay toole wayba tegeenba meelaha loogu yeedhan inay maalgashadaan, ay soo arkeenba oo ay soo eegeen. Beri qoladeeda Khamiis oo dhanna way soo indhaydhay doonaan waxyaabihii aan u bandhignay.
Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Mudane Xasan Indiris Samriye ayaa ku qaban qaabiyey shalay gelinkii dambe inaab munaasibad loogu talagalay qaybtii koowaad ee 16aad dirawalada ee ay shaqo gelisay han yidhahday dowladda Qatar. Waxaana shaqo gelintaasi ay qusaysaa tiro dhan 100 dirawal, taasi oo la xidhiidha heshiiskii iskaashi ee ku aadanayd shaqogelinta reer Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay la gasheen dowladda Qatar. Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta Mudane Xasan Indiris Samriye ayaa waxa uu ka codsaday kooxdani koowaad ee shaqogelintooda ay Ka dhalatayna xidhiirka shaqo ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay la wadaagto dowladda Qatar in ay si wanaagsan u shaqayso, islamarkaasina ay la yimaadaan asluub iyo dhaqan wanaagsan. Wasiirku waxa uu sidoo kale u mahad celiyey dowladda Qatar taageero siinta, taasi oo ah buu iri mid ku wajahan dhalinyarada in la horumariyo. Geestiisa, agaasimaha Anefiibka ayaa hoosta ka xariiqay in kooxdani koowaad ee 16-ka dirawal ay xigi doonaan dufaacyo kale buu yidhi, amba dufaacyo labaad maalimaha nagu soo aadan. Waxaana dirawaladaasi shaqogelintaasi ee shirkadda lagu magacaabo Mudawasiliin, waxaana ay wadi doonaan buu yidhi baabuurta tagaasiyada iyo weliba basaska. Waxaana 16-kaasi dirawal ee loo soo xulay ka mid ahaan kooxda koowaad ee shalay subaxnimadii la siiyey tikeedada ay diyaaradaha ay ku raacayaan iyo viisayada si ay uga howlgalaan magaaladaasi ee Qatar. Agaasimaha Anefiibka oo intaasi kadib halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu itixaabay in tallaabadani ay ugu horeyntiiba ka dhalatay buuri iskaashiga iyo xidhiirka wanaagsan ay wadaagaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda Qatar ee aanu saaxiibka iyo walaalaha intaba aanu nahay. Waxa uu sheegay in shaqogelinta darawaladaasi ay ugu horeyntiiba saameyn ku yeelan doonto si Jamhuuriyadda Jabuuti dhalinteedu ay u helaan tababar aad u waafiya. Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta Mudane Xasan Indiris Samriye oo halkaasi ka hadlay waxa uu u mahad ceshay taageerada ay dowladda Qatar ay la garab joogto Jamhuuriyadda Jabuuti.
Horta hambalyo ayaan iga leeyahay 16-kiina qof ee maanta isku diyaarinaya caawa inaad baxdiin, aad Qadar tagtiin, ininku halkaa shaqo u tegaya. Shaqadan aad iminka tegaysiin waa shaqa in badan aan ka soo shaqaynaynay. Alxamdulilah, mudhaheygina waan helnay. 16-kaa qof kuma joogsanaysiina, 100 shoofeer baa ayaa la doonayaa, waan ka badinaynaa waxa. Laakiin waxa weeyaan sancadda aad ka bixisiin waddankiina uunbay ku xidhan tahay shaqada kale een heli doono. Haddaad sanco fiican ka bixisiin waddanka, shaqo fiican oo tayale aad waddankaa martida aad u tihiin aad tustiin, farfarcooni, raganimo, soo jeeditaan, karti haddaad tustiin, adaab haddaad tustiin, dee Qadarada waxay odhan doonaan dadkani waa dad la isku hadlayn karo, waa dad lala shaqaysan karayo, shaqaalahana noo soo biray odhanayaan. Laakiin haddaad sidaas si gadisa samaysiin ood iska seexseexatiin oo sidii Jabuuti aad moodiinoo waan yar jaray waxaad tidhahdiin, halkaa khasaaro weyn baad ka soo ayaan kala kulmi doonaa. Waxa aan ku kalsoonahay in aad noqon doontiin kuwii tayada lahaa, kuwii shaqaysanayey, kuwii waddanka Jabuuti sare u qaadayey ee u fududaynayey rag kaloo walaalahooda inay ka daba yimaadiin si aad iskula noolaatiin oo isku weeshatiin. Taa kadib waxa weeyaan wax alliya wixii aad annaka naga codsanaysiin waa nila garab joognaa. Laba nin baa halkan ka hadashay oo tiri horta baasaboorada dowladdaa naga bixisay, viisaha dowladdaa naga bixisay, tigidhada halkaad ku tegaysiina dowladdaa naga bixisay. Shirkad halkaa joogta ayaad u tegaysiin, ha cabsoonina, cidlo kuma dhacaysiin, sidaa nimo tuurayo. Saa markaa madarka uga dhaadhacdiin, safaaradii joogtaa meesha inagu sugaysa, markaana inagu wareejinaysa maxaa ahayde qoladii shirkaddaad u shaqaynayseen. Imikadaaba qolalkaad gelayseen saa doonayseen waa diyaar weeyaan. Ninimo tuurayo, saa ninimo tuurayo, horta ha baqina, waayo qofku marka ugu horreysa uu dhoofayo su'aalo badan buu isweydiiyaa, uu welwelaa. Annagu dee haddii aan helnay fursad inaan ku dhoofno, tii annaka haynaga dhabayno maanta oo dowladdu wayna garab joogtaa. Taa horta ka bogsada. Waxaan nigu ballan qaadayaa inaad sahay halkii aad ku joogtiin aad marsiinayo.
Qaar ka mid ah shaqaalahaasi oo aan waraysi la yeelanay ayaa inaga waramay dareenkooga farxadeed, waxaana yidhahdeen:
Waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka shaqada Xasan Idris Samriya iyo intii kale kala qayb gashay anafiibta iyo dadkii gacanta ku lahaa shaqadan. Marka waan u mahadnaqaynaa, waan ku faraxsan yahay anu wallaahi maanta. Marka caawa waan bixi doonaa, waan ku faraxsannahay. Waxaan doonayaa intaa hadal yar ka yaraa xaggan intii shofeerada baxaynay. Waxaan iska yar doonayd annagu mar haddaan baxayna dee oo maaragtay shaqaale aan nahay oo dibadda u baxay, waddankeenii ka baxayna. Waxaan doonay nacam dee gacan qabad wixii amba bixi wax saa inaan weydiisano wasiirka. Waan u mahadnaqaynaa inta kale. Waxaan leenahay merci beaucoup, merci intaan shaqo geyseen oo nagala dagaalamaysiin dhalinyarta shaqa la'aanta. Waa ku mahadsan tahay.
Munaasabad ku saabsan barnaamijka lacageed ee taageerada qoysaska ay hayntooda hooseyso ayaa ka dhacday degmada Cali Cadde ee gobolka Cali Sabiix. Barnaamijkaasi ayaa waxaa hormoodka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo loogu talagalay qoysaska saboolka ah. Barnaamijkaasi ayaa ah mid taageero dhaqaale oo ay ka faa'iideysanayaan qoysaskaasi oo loo qabtay fadhiga wacyigelineed oo qabanqaabadeeda ay leedahay ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee UNFD. Waxaa looga gol leeyahay diiwaangelinta qoysaska saboolka ee haysta caruurta saboolka si loo geeyo dugsiyada waxbarasho iyo sidoo kale in la dhiirigeliyo waalidiinta si loo joogteeyo dhinacyada ku saabsan kudadaalka tallaalada caruurta ay dadoodu ka yartahay 5ta sano. Barnaamijkaasi ayaa waxa uu dhisaya awoodda wax soo saar ee waxbarasho ee qoysaska ka faa'iideysanaya oo ay ku salaysan tahay hab isku dhafan oo ilaalinaya bulshada si looga hortago dagaalka ka dhanka ah ee saboolnimada. Ujeedka xoghaynta arrimaha bulshana ayaa iyaduna waxay tahay geesteeda ku dadaalista wax ka qabashada dhammaan dhinacyada arrimaha bulshada ee dalka.
Leenahay walaalaha dowladda waa mahad, madaxweynaha u horeeya.
Ubadkaygan waxu ku qabsanay, ubadkaygan wax ugu goosanay, ubadkaygan wax ugu iibsanay. Mahad Allah anaga naga daaqta.
Qodobka wararka dalka ugu dambeeya, golaha maamul ee gobolka Tajoora ayaa guddoomiyey kulan lagu qaybinayo qalab xagga beeraha, waxaana munaasibada qalabkan ee lagu qodo beeraha ka faa'iidaystay 22 haween ah oo helay qalabyo kala duwan oo loo adeegsado dhammaan dhinaca beeraha. Munaasibadaasi ayaa waxaa u joogeen guddoomiyaha maamul goboleedka Mudane Cumar Xuseen, agaasimaha beeraha u qaabilsan wasaaradda beeraha Mudane Cabdallah Burhan iyo wakiilada hay-adda PAM. Intaas amba qodobkaas ayaan kusoo afmeernaa dhammaan wixii inaga soo gaaray war wixii dalka oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Jabuuti.